Wafdigan uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa dalka Jarmalka ayaa munaasabad xog waran iyo isbarasho ah jaaliyadda Puntland ee Jarmalku ugu samaysay magaalada Darmstadt. Munaasabadan oo ay marti ku ahaayeen jaaliyadaha Puntland ee Faransiiska, Netherland, Belgiumka iyo qaybo ka mid a bulshooyinka Soomaaliyeed ee degan dalka Jarmalka ayaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo Jenaraal Khaliif Ciise Mudane oo safarka ku wehelinayay kaga waraystay xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland.
Si Soomaalinimo ah ayaan usoo dhaweynayaa, maadaama ay yihiin mas-uuliyiin Soomaaliyeed. Waxaan jeclahay inaan sidoo kale aan u mahadceliyo bahda saxaafadda, gaar ahaan labada TV ee nala jooga, SAAB TV iyo Dalsan TV. Kabacdi madaxda mar kale waa soo dhaweynayaa.
Waxaa weeyaan magac cusub baa iminka baxay oo la yidhaahdo Puntland One. Sababta magaca loo bixiyana ay tahay in Puntland meel kastaba ay joogto ay noqotay one together, meel kastaba ay joogaanna ay gacmaha isqabsadaan. Waxaan garanayaa iminka magaalada macaawa joogo.
Waxaan weydiinayaa madaxweynaha kow, annagu dowlad Soomaaliyeed baan u baahannahay, madaxweyne Deni iyo madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka, goormeed Muqdisho degaysaan oo aad dowladda la shaqaynaysaan?
Waxaan hadalkan muhiimadda siinayaa madaxweynahana aan rabaa iyo wafdiga la socdoo dalkii ku noqonaya. Cabashooyin badan baa ka jira dalka gudihiisa, siiba shacabka iyo dowladda dhexdeeda. Arrintaas inay si siyaasiyan oo si salxiya ay u galaan, si dadku midnimadooda iyo wadajirkooda ay u noqoto mid ay ku gaaraan horumar iyo waxqabad.
Jenaraal Khaliif Ciise Mudane oo aada ugu dheeraaday horumarka haddeer ka socda deegaanada Puntland ayaa yidhi:
Puntland 9 bilood baa hadda maamulkaanu jiraa, ama bishii 10aad baa lagu jiraa. 10-kaa bilood wax badan baa ka qabsoomay. Waxaa qabsoomay mashaariic horumarina. Garacad dekadii laga dhisaayo oo mashruuca ugu weyn oo Puntland hadda ka socdaa, aad baa dowladdu isaga xilqaantay. Dhowr jeerna waa la tegey. Furitaankii u dambeeyena madaxweynaha ka qayb galay iyo wasiiro. Waxaa sidoo kaleeto ku soo kordhay oo hadda laga shaqaynaya waxaa weeye waddadii Gaalkacyo Garow waa la dhisayaa. Waxaa kaleeto la dhisayaa dekadii Boosood baa la weynanayaa, garoonkii Boosood baa la weynanayaa.
Gabagabadii, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo munaasabadda soo gunaanaday ayaa si hufan uga warbixiyey xidhiidhka Puntland iyo dowladda federaalka.
Waxaan salaamayaa in allaale inta halka isugu timi. Waa mid mid uma maxay tahay sheegi karo, waad badan tihiin. Qodobka labaad, aad iyo aad baan u farxsanahay. Marka waxaan ka yaabayaa inaan maxay tahay dad badan ilaawo laga cabanayay, waayo sida aada la socotaan Puntland waa hooyadii federaalka. Puntland baa geysay federaalka dowladnimada meesha la yidhaha Xamar. Federaalka iyo Puntland isma hayaan, waa idiin sheegaya. Soo madaxweyne ku-xigeenkii mihi isma hayaan, ka seexda, ismana qaban doonaan, haddana isma hayaan. Waa ballan baan idiin qaadaya. Waxa weeye, waxaa jira Soomaalidu waxay ku mahmaadaan laba dhaxal isku haysta maxay isu yihiin lama yidhaaho, moogtahay? Waa walaalo, waa aabbahoodaa dhintay ama hooyadooda, dhaxalkii bay isku haystaan. Anigu 5000 baan leeyahay iyo malaheeda 6000 baad leedahay iyo 7000 buu leeyahay iyo intaasoo halaad buu leeyahay. Waxa aad maqasheen waa intaa horta.
Sakariya Jeylaani, Saab TV, wararka dalka Jarmalka.